Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah garaadada SSC Khaatumo oo uu hogaaminayo garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare iyo jamaahiirta SSC Khaatumo oo soo dhoweeyey garaadada. Isimada SSC Khaatumo oo Villa Soomaaliya kulan kula qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadada oo hordhigi doono madaxweynaha laba arrimood oo waaweyn, xilli Somaliland wadnaha farta ay ku hayso oo ay ka dhowr sugayso shirkaasi waxa ka soo bixi doono. Xaaladda guud iyo wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo ayaad sidoo kale daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Isimada dhaqanka ee lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ayaana kala ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi iyo Suldaan Mustafe Awseed. Wafdigan isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa ka soo ambabaxay magaalada Garowe ee maamulka Puntland ka hor intii aysan ka soo tegin magaalada Laasacaanood. Wafdigani ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare iyo jamaahiirta SSC Khaatumo. Sidoo kale garaadada waxaa soo dhoweeyey madax dhaqameedka beelaha Hawiye oo uu horkacayay Ugaas Maxamuud. Garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa sidoo kale soo buuxdhaafiyey jamaahiirta SSC Khaatumo ee kasoo kala jeedo Puntland iyo weliba sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo farxad weyn ay u ahayd inay soo dhoweeyaan isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo. Ugaas Maxamuud oo ka mid ah ugaasyada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay garaadada in ay magaalada Muqdisho yimaadeen, waxaana uu ballan qaaday inta ay joogaan garaadada in ay iswaraysan doonaan oo ay ka wada hadli doonaan xaaladda deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale Garaad Cabdisalaan Xasan ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu mahad gaara u celiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi oo soo dhoweeyey. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in wasiirka uu horey mowqifkiisa u caddeeyey uuna yahay nin soomaalinimada jecel, tan iyo intii Laasacaanood dhibaatada ay ka dhacdayna uu garab taagnaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna soo dhoweeyey garaadada, waxaana uu sheegay garaadada inta ay joogaan magaalada Muqdisho in ay uga warbixin doonaan dowladda xaaladda magaalada Laasacaanood. Wasiirka ayaa garaadada u sheegay inay yimaadeen caasimadii Soomaaliyeed, meel soomaalinimada laga yaqaano oo ah xuduntii dowladda Soomaaliya.
Akhyaar, salaadiinteena sharafta badan, soo dhowaada. Sidii wasiirku sheegay, waa idin soo dhoweynaynaa. Caasimadiinni, magaaladiinni aad timaadeen. Waxaan is leenahay waqti badan aan isla qaadan doonaa, waa kala warbogi doonaa, waqtigeeda munaasabkaan isu imaan doonaa, goobteeda iyo goorteeda, insha Allahu tacaala. Laakiin anigoo ku hadlaya afka bulshada halkan degan ee caasimadda idin joogtay ee idinka wakiilaha, waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi, wasiirada kale oo fadhiya, xildhibaanada golaha dhaqanka oo hogaaminayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo asxaabta kale ee sharafta leh ee dhammaantood nagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aada ugu faraxsannahay inaadna soo dhoweyseen. Dowlad, shacab iyo dhaqan inaan la kala hadhin inaad nagu soo dhoweyseen halka kan, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Taasi waxay ka turjumaysaa Ficilkiinu wax kasta ha ahaada, inaad qalbiga nagala jirteen, aadna rabteen, ka xumaydeen waxa meesha ka dhacayey. Laakiin ninka habarta aasay wuxuu yidhi, waa haddii axanku raaco soo dhoweyntiinna, haddii axanku raaco waa birsolaya, haddii kale laakiin waa waka. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu ku faraxsannahay, gaar ahaan Wasiir Fiqi. Waa ognahay ilaa iyo markii dhibaatadu ka dhacday Laasacaanood ilaa haddeer waxaanu ognahay inuu yahay nin jecel waddaninimada, kala go'a, inuu Waddani shaksiya yahay, dowladda iyo uu ka tirsan yahay inuu nooga horeeyo, isagoo jecel inaan ummadda Soomaaliyeed kala go'in. Wasiir, waa lagu og yahay, Allah ku barakeeyo. Odayaasha dhaqanka oo iyagu tegey meeshii oo arkay sida wax u dhacayaan iyo sida laysu laynayo, Maxamuud Ugaas Maxamuud iyo iyaguna kolley warbixin way ka bixiyeen. Wixii intaa dhaafsiisan waxay noqonaysaa inaynu wada fadhiisanno. Ninkan Garaajaaca Garaa Ismaaciil weeye, waa cumdaha Laasacaanood, in badan baad media ka aragteen. Garaa Cabdisaaq Garaad Soofe isaguna waa garaadka guudba, garaadka guud baa idinku tidhaahdaan. Garaadka guud waxaan u malaya inaad qolyo kale u taqaaniin. Garaadka guud waa meeshaad nin ugu dhowaantay nin baa kaga fogaanaysaa miya? Xaraga dagaalamaynaa wey.
Iyo isimada noo yimid, garaadada noo yimid maantay oo magaalada Muqdisho socdaalka iyo booqashada rasmiga iyo wicitaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ku yimid, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay inoo tahay maantay inaan idinku soo dhoweyno dalkiinnii, magaaladii caasimaddii Muqdisho, xaruntii dowladda Soomaaliyeed. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan idinku soo dhoweyno, idinkuna aada aqbashaan wiciddii iyo dacwadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kolley waa dhulkiinnii oo aad timaadeen, waa dadkiinnii qaar ka mid ah idinkugu yimid magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Waxaan leenahay soo dhowaada, garaad, soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa socdaalkiinna iyo hawshiinnu inay guulaysataan idin rajaynaynaa. Waxaad timaadeen meel soomaalinimada laga jecel yahay, waxaad timaadeen xuduntii dowladda Soomaaliya, goobtii midnimada ayaa timaadeen. Maalmahan deegaanadii aa ka timaadeen idinkaa ka warbixin doona. Way dhibanaayeen dadka meeshaas jooga, waana la soconnaa. Dad badan baa ka barakacay, dad badan, guryo badan iyo hanti badan baa, muasasaad badan baa dhibaata gaartay. Dadka iyo dowladda Soomaaliyana mowqifkeedii horaan u caddaynay, anigoo afka dowladda ku hadlaya. Marka waa soo dhowaanaysaan, sharaf iyo karaamo ku soo dhowaada intaad joogtaan magaaladan. Kolley bulshada halkan degan iyo hay-adaha dowladduba waad is arki doontaan. Waxaan rajaynayaa nagaasho wacan magaalada Muqdisho nabada oo sidii hore looga cabsan jiray aan ahayn. Imaanshihiinan aan rajaynayno in inta wax yaroo jiraba ay ku baxaan fadligiinna iyo barakadiinna. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Garaadada SSC Khaatumo ayaa ujeedka safarka ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay tahay in ay kulan la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu dalbaday madaxweynaha in garaadada uu kulan la qaato si ay isaga xog waraystaan xaaladda guud ee Laasacaanood iyo halganka SSC Khaatumo. Garaadada ayaa codsi horey uu usoo dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka cudur daartay, balse codsigii labaad ayay tixgeliyeen si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale garaadada SSC Khaatumo ayaa lagu wadaa in ay dowladda federaalka xaaladda guud ee Laasacaanood uga warbixiyaan iyo weliba dhibaatadii ka dhalatay duulaankii maamulka Somaliland ay ku soo qaaday dadka reer SSC. Shacabka Laasacaanood ayaa duulaankii maamulka Somaliland uu ku soo qaaday waxaa ka soo gaartay dhibaatooyin isugu jiro dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo weliba sidoo kale in shacabka ay ka qaxaan magaaladoodii ay ku sugnaayeen ay ku noolaayeen ee xarunta gobolka Sool.
Garaadada ayaa sidoo kale la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wargeliyaan go'aankooda la xiriiro ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo weliba in aysan qayb ka ahayn shacabka SSC Khaatumo maamulka go'aansaday inuu Soomaalida inteeda kale ka go'o ee Somaliland. Garaadada ayaa la filayaa in laba arrimood oo waaweyn ay hordhigaan madaxweynaha, waxaana ka mid ah arrimahaasi: kow, in lacagaha deeqbixiyaasha ee lagu talagalay horumarinta deegaanada aan lagu dhiibin qaybta SSC maamulka Somaliland, maadaama aysan ka tirsanayn, oo si toos ah lacagahaasi lagu soo marsiiyo 45-ta xubnood ee SSC Khaatumo. Sidoo kale garaadada ayaa waxa ay doonayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si la mid a maamul goboleedyada kale uu u aqoonsado SSC Khaatumo maamul gaar ah oo ka madax bannaan Somaliland, ahna maamul gooni u taagan sida maamulada kale ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle intaba. Garaadada SSC Khaatumo ayaa sidoo kale kulan duceedyo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.